Waxaa la yidhi ceed sacba laguma qariyo. Reer SSC inay maamul yihiin, la aqoonsaday, dhisan yihiin, cid walba Soomaaliya o dhan baa ujeeda. Waan la soo dhaweeyey. Qoladan Isaaq ee nafiska moodaya ee yidhi Deni baa kelmad yidhi nafis moodaya ee meelaha ka qaylqaylinayana, adeer, innagaa is huran, waa is dhinacnahay. Maalin bayna kala calaf qaadnay, sidaynu kala calaf qaadnay u kala maqanna. Haddaad wanaag iyo heshiis derisnimo aad la timaadaana, annaga mar hore aanu idiin sheegno, welcome, soo dhawaada. Haddaydan rabinna, annaga alsafafiyarood meelaha kasoo bootiseen ama kasoo bootayseen ama oday kasoo dirteen, annagana wax nama yeelayso. Waxaa la yidhi nin biyo kugu saydhay wax kuma yeelin, wuxuu ku qabo tusay. Denina wuxuu sheegay wuxuu noo qaban buu tusay, annaga wax nama yeelin. Kuwa xagga kasoo bootaynayaan de waxay qabaan bee walba waa noo qabeen. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa hebel baa ku caayayso yidhi oo baan heshiis ahayn. Dee walba kuwaas heshiis baan, xabad baa isku kaa jirta, xuduudkaan joognaa oo xabad isku kaa jirta. Denina waxuu noo qaban buu noo sheegay, laakiin isagaa siyaasadda isku fogeynaya. Deni isagaa dantiisii dhuminaya. Waa nin ilduuf badan, ilduufyadii hore uu kusoo dhacay kana uga sii daran, xabaal buu isku sii ridaya. Muxuu isugu sii ridayaa? Reer Khaatumo way tashadeen, iyagu waa maamula, waa tashadeen, laakiin intii joogtay ee meesha ku hartay buu kala dilaya. Shalay Buur Madoobaha lasoo diray soo dhaweynayay, soo hadalkan hadalkii ka horeeyay ninkii dhahayay ma aha from Qorlugu to muxuu ahaye meesha la Gaabaan dagaal ka reeynaa, Garow aan ku tagaynaa. Shalay miyuusan ahayn maalintuu dhahayay? Miyuu ka laabto, ka tanaasulay? May. Kuwan dhahaya Garowa xuduudkiisaan ilaan xuduudkay sheegtaan, Garow maraayo, Qardhuu maraayo, halkan maraaye, miyay laga tanaasulay? Qadiyadooda miyay ka tanaasulay? Haddaadna leedahay dee Isaaq baa tanaasulo, qadiyadooda tanaasulo oo Soomaalida soo noqonay, dee waa sheeko kale noo sheegi kartaa. Laakiin waxay ku doodayaan 35 soo ma ahayn. Waxay Tukaraq usoo qabsadeen, Garow ugu sii dhawaanay, ugu taamayaan, soo taa ma ahayn. Sababtuu maalintuu Musabixi dhacayay uu yidhi waxaa naga go'an ciidamada dib baan u habaysan doonaa, waan la kala adkaadaa, laakiin aan Garowa tagno, miyuusan dhahayn? Miyuu ka tanaasulay? Deni ma moogaa? Dadkanase ma moog yihiin? Yaa wax loo sheegaya?
Oga su'aal ma weydiin karaa marka inaad
Ha, ma carruur wax loo aqriyaya marka?
Su'aal ku weydiinaya marka.
Ii kaad walaal. Taas waa qodob. Ciidanka Puntland ka soo dagaal tagay ee dagaalamay ee qaarna maalintii la soo celinayay, adeer, reerkaas ma kaliya ma dagaalamayn dee. Garow waa khatar ku jirtay in la qabsado, Garow khatar bay ku jirtay.
Darwiish soo dhawow.
Garow way u dagaalameen, ha, Garow way u dagaalamayeen oo khatar ku jirtay. Meesha la sheeganayana waa Garow bartankiisa martaa. Maalintii dagaalku dhacayna agteeda la joogay, dabkeeda waa isku kulaalay. Habeenkii marka dabka layrka baabuurka layrkiisa marka la daaro, magaalada dhexdeeda looga jeeday Garow meeshii joogeen, waana usii socday. Ninkaasi maaha Khaatimo keliya ma difaacin, wuxuu difaacay xataa Puntland buu difaacay. Inaanu halkaa ku haynana maanta iska daa reer Khaatumo ee oo halkaa aanu aan ogeyno, adeer, Garoowe deganaanshaha Garoowe iyo nabadgelyadeeda baa dani ugu jirta, ma aha un reer Khaatumo. Taas waa qodob. Tan aan ku leeyahay, muxuu ahay, Puntlandeeda kala kala yaacaysa meesha magaalada Ceerigaabo, ninkan maalintii dhaweyd la soo dhaweynayay, hadalladiisa hore oo aan hadda qaar soo xigtay waxaa ka mid ahayd: marti baad ku ahaydeen harti oo magaaladan saalin dhaweyd baad timaadee, guryaha yar idin joogana dee ama kiraysta ama iibiya. Warshada kii dhahaya buu ahaa. Yuu la hadlaya marka? Mareer Khaatumo la hadlayay. Miyaysan Puntland ahayn kuwaas? Xaggee jireen? Miyuu ka tanaasulay? May. Ceergaabo ma gacan ma lagu hayaa? Maya. Raggii marka garaa isimkii gurigiisa inta lagu xadhay, tamaashiirta lagu xadhay, gabadhii ku xadhay, uu ammaanayay ninka la yidhahdo Boqor Muun Madow, maanta muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa Deni iyo siyaasaddiisa wuxuu wadaa in waxba ka jirin, Puntlandnimadana waxba ka jirin, shaki buu gelinaya. Marka arrinta uu ku kacay Deni ma aha Khaatimo mid wax yeelaysa, ma aha mid Soomaali kale wax yeelaysee, siyaasad xumo ilduufa weeyo. Puntland intii hartay bay maanta shaki kala geysay oo ka kala taagan tahay. Social media haddaad fiiriso sida loo kala janaya waad arkaysaa, loo qaylinayo. Bari waad arkaysaa, waa qaylinayaan. Reer Maakhir iyo halkan waa qaylinayaan, waad aragtay. Khatar waxay ku tahay Puntland inta soo hartay inay kala cararto. Horta reer Khaatumo, Khaatumo waa maamul. Kii ka naxaya, kii soo dhaweeyey, kii wax ku darsaday, kaan ku darsan, kii caloosha uga buka, waa maamul jira, taagan, xuduudo leh, dhisan, haykalkiisi dowlad dhisan yahay, madaxweynihiisii leh, baarlamaankiisii leh, constitutionkii, hay'adihii dowladda oo dhan wada dhisan yihiin wey. Kii ka naxay aday kuu taa, kii hore wax ku darsadayna waad mahadsantahay, kii hadda taageerayana waad mahadsantahay, kii la dagaalamaya awal kasoo horjeedayna dee walba waxba kama dhexayne, meeshaada ku abshir. Horta waa maamul jira. Maanta ciduu siyaasadiisa iyo arrimihiisa u daba fadhiisanayaana ma jirto, walaa Deni walaa kuwan nafska siyaasadeed raadinaya. Odaygan iska bilaacada marba halka kasoo qaybqaadanaya soo shalay dhahayay garaadada waa la dhahayay, isimna sheeganayay. Adduunka Ilaahay lama arag nin isim sheeganaya, adduunka Ilaahay lama arag oo koofiyad qaatay oo yiri isim baan ahay, madax baan ahay, oo qaabka uu ninkaasi u hadlay weli lama arag. Adduunka meel ka dhacday ma jirto, weligan manaan maqan. Soomaali dhaqankeeda ma ahaynba ninkii noocaan ahaa. Dee ninka soo dhaweynaya Deni isagaa meesha xukuma, isagaana u madax bannaan. Ciduu kusoo dhaweynayana isagaa u madax bannaan. Anuu oran mayna maxaad kusoo dhaweysay, isagaa u madax bannaan. Qof walba siyaasadiisa isagaa matala. Reer Khaatumana kuwooda iyagaa matala, qolada Isaaqee waqooyigaa joogtana iyagaa tooda matasha, Denina isagaa tiisa matala. Anuu oran mayna muxuu keena, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa waxa isaga iyo waxa la midkiiba Faysal Cabdi Bootaan meeshay fadhiyaan bay Khaatimo u yaallaan. Meesha Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midkii u fadhiyaan buu isagana u fadhiyaa. Taas waa kow, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye wada dhalashada iyo siyaasaddu waa kala laba.
Dadka wada dhashay ee dhiigoodu waxa waaye meesha ka soo wada jeeda ee dhiigoodu isku midka yahay, birina ma goyso, biyana ma dhaqaan. Waxaa doontaba ku sheeg, qayb iska qaylqayliso, meelaha ha ka cadfooto, ha iska cadfooto. Dadka dhiigga ka dhexeeya dhiiggu waa ka dhexeynaya weligii. Saaq hadday yihiin Isaaq, weligood dhiiggu waa ka dhexeynaya, ama ha isqabtaan ama yaysa qaban.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Waa qayb ka mid a dhalinyarada maamul goboleedka SSC ee qurba joogta oo lagu doodahaya aaladda loo yaqaana TikToka iyo nin walbaba fikirkiisa waxa uu qabo. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni hadalhayntiisa ayaa aada u badatay oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC iyo kuwa taageeraba ay aada u hadalhayaan toddobaadkan. Hadalhayntaana waxaa keentay in faragelinta maamul goboleedka SSC uu ku hayo Deni iyo soo dhoweyntii uu u sameeyey Boqor Buur Madow ee magaalada Garowe uu keenay. Taas ayaa cadho badan oo ka dhalatay ayay noqotay hadalhaynta u xoog badan in ay dadku falanqeeyaan. Labada shacab ee reer SSC iyo kuwa reer Puntland aan ka hadalno marka, waa dad walaala wada dhashay, abtir iyo deris baa isla ah, dhalasho ay ka dhaxayso, waana dad isjecel oo isku hilib ah. Deni waxyaalaha asagu uu samaynhayo shacabkiisu lama qabaan, wayna ka soo horjeedaan, laakiin wuu xoogahayaa dadka oo awood ayuu u sheeganhayaa. Balse shacabka markii mikrofoonka lala dhex qaado oo la waraysto, hadallada ka soo bixi haya iyo kelmadaha waa midaad aad ugu riyaaqayso ood usoo dhaweynayso. Shacabka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa dad ficil badan, gobonnimo badan, dadka walaalaha ee ehelkoodana yaqaana. Laakiin Siciid Deni ayaa nafis wuxuu ka raadsanaya, nafis siyaasadeed buu raadsanhayaa hahe, waayo waa soo xidhxidhmay, meel uu ku dhaqaaqo ayuu dunida garan laayahay, asaga dhanba wuxuu ku jiraa geri go-a. Sidaa daraaddeed qoladaa gooni ugoosadka ayuu naf ka raadsanhayaa, ayagana nafla caariga kuwaasuu naf ka raadsanhayaa oo uu iskaga dhigahayaa in uu ku dhibaateeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wax oga dhigahayo iyo maamul goboleedka SSC. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa ka takooran yahay, waa ka takooran yahay. Asaga ayaa xero isku ooday, asaga ayaa siyaasadiisii kharibay, asaga ayaa ummadda Soomaaliyeed iska hor keenay. Laakiin dad neceb inaba ha yaraatee ma jiro. Labada shacab ee SSC iyo Puntland waa walaalo, waana dad isjecel, waana dad midaysan, waana dad dagaalka hal meel ah ka wada gelaya. Wax oo xumaanoo dadka isku qabaan ma jiro. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni asaga ayaa khariban, asaga ayaa jaah wareersan, asaga ayaa meeluu gabbaad ka dhigta inaba ha yaraateela. Laakiin dadkan dad la dhexgeli karo ma aho, waa dad walaala, ehel isku ah, isjecel weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hadalhaynta waxaa faraha badan keenay iyo buuqan dhaliyey Siciid Cabdulaahi Deni taageerada u muujiyey qolada argagixisada. Buur Madow waa la soo dhoweeyey, loo sacabeeyey, waxaayoo dhan ayay ka xun yihiin. Wiilkan hadda wuxuu falanqeeyey ciidamada Puntland ee dagaalka nala galay way ku mahadsan yihiin inay annaga dagaalka nala galaan, balse Tukaraq bay dhaafeenoo Yoocaday tageenoo gaadhiga leydhkiisa habeenkii markii la shido magaalada Garowe laga fiirinaya ciidamada Somaliland. Waxaa weeye Garawaaba khatar ku jirtay oo la qabsan rabay ayuu leeyahy, haddii aan laga gaadhi lahayn annagaaba xirsi xidh ahayn buu leeyahy. Waana xaqiiqtaas, beenna mo. Nimankan iridka ayay u tubnaayeen magaalada Garowe. Waxaa weeye hanjabaadda iyo ciidamada ay soo bandhigahayaan iyo waxa awoodda ka muuqata ayaa waxay ahaydba midaan la dhayalsan karin. Midda kale, ciidamada Puntland mar kaste oo meesha ay iskaga hor imaadaan isxabadeeyaan, kuwa Puntland ba kolba la riixi jiray oo meel laga qabsan jiray oo dib loo celin jiray. Ayagu kuwa Puntland taaka yar hore oo mayso dhaqaaqi karin, laakiin kuwana kolba taako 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 ku dari jiray. Sidaa daraaddeed SSC dagaalkeedu inuu bilowdo oo meesha uu ka bilowdo ee reer Puntland nafis siyaasadeed bay u ahayd, ee khayr bay u ahayd. Waxa weeye nimanka reer SSC geesiyaasha in la garab istaagana khayr bay u ahayd, waayo dhurbaaxda halkaa lagaga soo dhuftay iyo caydhsigii ayaa waxaa lagu keenay, maxaan ku dhahaa, Gooja Caddi. Gooja Caddana wadaweed wixii ka dhacay waa laysla caydhiyey, waxaa lagu shubay gudaha lagu shubay. Marka labada barbarba difaacu dan ayuu u ahaa inay SSC la difaacay iyo in kuwii Puntland dabkeeda fiirsanayana lasoo caydhiyey oo barta laga turo, labada dan buu ahaa. Laakiin wiilka suu sheegahayo kuma abaaldhacayno ayuu leeyahy. Waa runtii, walaaladaana waxa ay noo galeen kuma abaaldhacayno, dagaalkay nala galeen waan ogsoonahay, wax kastay nala sameeyeen waan la ogsoonahay, ficilka, hiiladii, raashinka, garab istaagii, hubkii, wax kaste.
Waan waxa weye walaaltinimada waanu haynaa, laakiin Deni asaga ayaa wareersan, waana xaqiiq taas. Deni asaga xaaladdu ku xun tahay, waxba dadka walaalaha yuunse iska horkeenin oo qalbiga aysan waxba iskugu qabanin. Labada barbarba, labada shacab xumaan iskuma qaadi karaan, way wada dhasheen. Aad baad mahadsantay.